Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo galay maalinkii saddexaad. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa geerida taliya Feefle oo xiisad ka dhex abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Isbitaalka weyn ee magaalada Gurceel oo xirmay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Balse daawade, waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waxaa maalinkii saddexaad oo dagaal ka soconaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan oo u dhexeeya xoogaga Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa galay maalinkii saddexaad, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo saakay mar kale dib uga bilowday magaalada Gurceel ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu cuslaa, waxaana dagaalkan oo haatan ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa xalay waxaa soo gaaray gurmad aad u xooggan, waxaana saakay laga dareemayaa magaalada Gurceel dhaqdhaqaaqyada ciidan ay kala wadaan labada dhinac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidan hor leh geysay magaalada Gurceel, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka haatan soconaya uu ka culus yahay kii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaalkan, waxaana ku geeriyooday saraakiil sarsare oo ka tirsan labada dhinac. Dagaal xooggan oo shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Gurceel waxaa ku geeriyooday sargaal sare oo hogaaminayay ciidamada Haramcad ee ku sugan deegaanada Galmudug, kaas oo bedelay taliyihii ciidamada Haramcad ee ku dhaawacmay dagaalka ka soconaya Gurceel oo dhaawiciisa loo soo qaaday Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira saraakiil labada dhinac oo ku geeriyooday dagaalka, waxaana sii kordhaya khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalka. Dagaalkii shalay ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 50 askari oo ka tirsan labada dhinac, waxayna wararku sidoo kale sheegayaan in askarta labada dhinac ee ku dhaawacantay dagaalkaasi ay ku dhow yihiin 100. Dagaalka maalinkii saddexaad ka soconaya Gurceel ayaa waxa uu yahay kii ugu cuslaa. Dagaalkan ayaana ka duwan kii labadii maalin ee lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Gurceel. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Gurceel ayaa sheegay in maanta ay soo afjari doonaan dagaalka, waxayna sidoo kale sheegeen in ay ku hareereysan yihiin goobo ay ku sugan yihiin ciidamada Ahlu Sunna. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa dhankooda iyagana guulo sheeganaya, waxa ayna sheegeen in ay la wareegeen goobo horle ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sheegay in ay gacanta ku hayaan ciidamo dhaawac ah oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa qeybo badan oo ka mid ah magaalada Gurceel, waxaa sidoo kale madaafiic xooggan ay ku dhacayaan magaaladaasi. Isbitaalka weyn ee magaalada Gurceel ayaa xiran gebi ahaan kadib markii lagu garaacay madaafiic. Shaqaalihii ku sugnaa isbitaalka ayaa gebi ahaan iskaga cararay, waxaana haawanaya isbitaalka. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in ay la kulmeen cadaadis xooggan oo kaga yimaanayay dhinaca dowladda. Isbitaalka ayaa waxaa lagu daweynayay ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaawacmay dagaalka. Doctor Kaahiye Cusmaan Cumar oo ka mid ah howlwadeennada isbitaalka Starliin ayaa sheegay in hoobiyaal lagu garaacay isbitaalka ay burburiyeen qalabkii loogu shaqaynayay bukaanada. Waxa uu sheegay in hoobiyaashu ay isbitaalka ku soo dhaceen xilli isbitaalkaasi la keenay dhaawacyo fara badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaqaalahoodu ay halis kala kulmeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay in haatan ay isaga baxeen magaalada. Magaalada Gurceel oo martigelinaysa maalinkii saddexaad dagaalada aad ku culculus ee dhex maraya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan waxaa ka maqan korontada. Sidoo kale waxaa go'an biyaha, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ay ku dhex marayaan dagaalo aad u xooggan xaafado ka tirsan magaaladaasi. Dad shacab ah ayaa la sheegay inay ku go'doonsan yihiin xaafadaha ay ku dagaalamayaan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug. Qaar ka mid ah dadkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ku sugan yihiin duruuf adag. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay haysanin wax ay cunaan iyo biyo ay cabaan. Xaaladda magaalada Gurceel ayaa ah mid aad u xun, waxaana labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhaawacyo ka dhashay dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoona sidoo kale magaalada Muqdisho la keenay tiro dhaawacyo ah oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Ahlusunna Waljamaaca.
Isbitaalada Digfeer iyo kan xoogga dalka ayaa la sheegay in la geeyey dhaawacyadii ugu badnaa, waxaana isbitaaladaasi ka jira buuq aad u xooggan, iyadoona halkaasi ay ku sugan yihiin ehelada askarta dhaawacantay ee la keenay isbitaaladaasi. Dhinaca kale, saraakiisha Ahlu Sunna ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa la wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, waxaana loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Xogo aynu helna ayaa waxay sheegayaan in ciidan oo wato Jenaraal Odowaa ay magaalada Gaalkacyo ka soo kaxaysteen saraakiisha Ahlu Sunna ee lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah saraakiishaasi oo saddex ahayd loo soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana midka saddexaad la sheegay in dhaawiciisa uu aad u culus yahay, haatanna lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug Cabdiladiif Axmed Feefle oo ku geeriyooday dagaalka ka soconaya Gurceel ayaa waxaa la sheegay in geeridiisa ay xiisad ka dhex abuurtay dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka Danab ayaa waxaa tababaro oo mushaarkooda bixiya dowladda Maraykanka, waxaana loogu talagalay oo keliya inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa horay u diiday isku dayo dhowr ah oo dowladda federaalka ay doonaysay inay ciidankaasi ugu adeegsato dagaallo aan ahayn kuwa Al-Shabaab, waxaana ka mid ah dagaalkii Muqdisho ku dhex maray ciidankii taabacsanaa Farmaajo iyo ciidankii Badbaado Qaran ee ka soo horjeeday muddo kororsiga. Geerida taliya Feefle ayaa hadda dhalinaysa su'aalo la xiriira cidda amartay inay isaga iyo ciidanka Danaba ee la dilay ay ka dagaalamaan Gurceel. Dowladda Maraykanka ayaa waxay Ahlu Sunno u aragtaa koox awood leh oo loo adeegsan karo in Soomaaliya ay kula dagaalamaan Al-Shabaab. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay u madax bannaan tahay inay ciidankeeda u adeegsato sida ay doonto, haddana Maraykanka maadaama uu bixiyo tababarka iyo mushaarka Danab, waxa uu awood u leeyahay in uu joojiyo. Maraykanka waxa uu sanadkii 2019-kii joojiyey kaalmadii lacageed ee uu siin jiray ciidanka dowladda kadib eedeymo la xiriiray musuq maasuq oo la sheegay inuu ka dhex jiro ciidamada. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo taliya Feefle ugu hanjabay in gebi ahaanba ciidanka laga saarayo haddii uusan hogaamin dagaalka ka soconaya Gurceel. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dagaalka maalinkii saddexaad ka soconaya. Sidoo kale dhanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay ka geeriyoodeen saraakiil sarsare. Waxaa adag in la helo xogta ciidamada iyo saraakiisha Ahlu Sunna ee ku geeriyooday dagaalka, balse ila ku dhowdhow Ahlu Sunna ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan khasaare ka dhashay dagaalkaasi oo soo gaaray ciidamada Ahlu Sunna iyo saraakiisha Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya Gurceel. Dagaalka xooggan ee ka soconaya Gurceel wixii ku soo kordha daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbi doonaa halkan.